Bismillah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, wabacd. Dhammaan mas-uuliyiinta, barayaasha, maamulka jaamacadda, xubnaha kala duwan ee kuliyadaha iyo dhammaan mataqaanaa ardayda qalin jebinaysa, kuwa sameeyey baxhiga, aqoonyahanka kala duwan ee fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee sanadlaha ah ee dhacdooyinka taariikhiga ee jaamacadda soo mara, maxaa yeele waa maalin loo asteeyey soo bandhigista qeybo ka mid ah cilmi baarisyadii ay sameeyeen howlwadeennada, mas-uuliyiinta, cilmi baarayaasha kala duwan ee jaamacadda. Waa cudurdaarka waxaan la qabnaa ciladihii farsamee yimid tiimkii technicalka naga horeeyey, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa jadwalkeeni inuun dib u habayno. Marka ay timaado cilmi baarista iyo ahmiyaddeeda, dhammaan waa ka dharagsannahay. Dal kasta dalka kale wuxuu dheeryahay inta ay la eg tahay, yacni cilmi baarista uu sameeyey, uu ka faa'iidaystay mushkiladihii soo wajahay oo si cilmiyeysan loo soo daraaseeyey, loo soo bandhigay, turxaan bixintii mushkiladihiina go-aan lagu dhisay. Maxaa yeele go-aan saxa lama samayn karo haddaanan xog saxa la helin. Marka go-aan ama hogaamineed ha ahaado, mid dhaqaale ha ahaado, mid kale ha ahaado, midna lama samayn karo, si saxa looma haleeli karo haddaanan xog saxa la helin. Xog saxana ma imaanayso haddaan waqti la gelin oo cilmi baarista juhdi la gelin oo kadibna dooda laga abuurin wixii cilmi baaristii lasoo bandhigay, la daabicin, la baahin, warshadleydii iyo dadkii shaqada ku lahaa, ama ahaa mataqaanaa bangiya ha ahaadaan, ama warshado kale ha ahaadaan, ama isbitaalaad caafimaad ha ahaadaan, ama goob kale ha ahaadaan, hadhow mushkiladii la daraaseeyey looga faa'iideen. Maantao dhan waxyaabaha isbedelaya teknolojiyadda caafimaadka ama ha ahaato kuwa kale ee dhaqaalaha, waxay isla soo bedelayeen daraasad la daraaseeyey, wixii hore la isticmaalay dib inta loo akhriyay la hormariyey. Jaamacadda, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, waxaa juhdi badan ay siinaysaa, fursad badan siinaysaa cilmi baaro kasta oo Soomaaliya ama ajnabiya danaynaya mowduuc quseeya bulshadeenna, daawo u noqonaya mushkilad bulshadeena haysata. Waxaan rabnaa inaan sanad walba insha Allah hadda wixii ka dambeeyaba aan yacni joogtayno. Jaamacaddu waxay gaar la ahayd abaalmarinta howlwadeenada, abaalmarinta baraha, abaalmarinta ardayga wanaagsan. Sanad kasta waxay leedahay maalmo la yaqaano oo ay ku bixiso abaalmarino joogto ah. Jaamacadda keliya ee si gaara howshaa isugu xil saartay hore u ahayd. Haddana weli waxaan rabnaa inaan cilmi baaristana juhdi badan duldhigno oo kriteriyooyinka wax lagu xulayo keliya aan laga dhigin, ee paperska ummadan wax taraya ee aqoon-yahankeena sameeyo lagu daabaco joornaal caalami ah, kadibna mataqaanaa bulshada aan u aragna inay daawo u yihiin. Paperka ugu sara mara waxaan ku talagalnay sanadkii inaan $3,000 siino, paperka ku xiga lacag 1,500 siino, paperka ku xigana si lamid ah. Marka lacag gaaraysa ilaa 5,000, $6,000 inaan sanadkii ku bixino paperada ugu sarreeya inay qaataan, taasoo macnaheedu tahay inaan dhiirigelinayno in sanad walba aan joogtayno ama mar walba joogtayno cilmi baarisyo bulshada ku laaban karo oo faa'iido u leh. Marar badan waxbaan baarnaa, mararka qaar cilmi baaris maalin kastay dal ka socotaa oo hay-ado gaara oo meelo gaara iyo siyaabo gaara u danaynaya ayaa shaqooyin gaara dira. Marka xogtana markii la aruuriya ayagaa lagu wareejiyaa, kadib bulshada kuma soo laabato. Laakiin waxaan rabnaa insha Allah mid innaga aan leenahay, innaga naga timid, intaas looga sii dhowaaday, inay noqoto wax joogto ah oo farsamada haddii aan hormarino, yacni aana fadhiisino, inay suurtagal nooga dhigto dalkeenna inuu bilaabo yacni mid isaga uu soo saaray. Tusaale, hadda waxaa aada u bilowday aasaasanka yacni professional associationska. Medical associationkii weynaa ayaa wuxuu sii yeeshay tusaale sub specialistayaal oo leh associations oo qaarkood 20 dhakhtar oo specialist ah, 30 dhakhtar oo specialista field gaara ku ah. Waxaa aada noo dhiirigelinaya marka arrintaas haddii ay juhdi ku bixiyaan sector kastoo ka mid a sectoradaas Soomaaliya.
Mararka qaar comparisonka East Africa marka lasoo qaato, dalalka kale waxaa lagu leeyahay Kenya waa sidaan, Tanzania waa sidaan, Uganda waa sidaan, Jabuuti waa sidaan, Ethiopia waa sidaan, laakiin Soomaaliya calaamad su-aala la kordhigaa. Lama hubo, lama yaqaano, ma cadda, lama garanayo, wax gaara lagama sheegi karo. Taas marka keliya waxaa looga gudbi karaa every professional kasta hadduu juhdi gaara ku bixiyo waaxdiisa, institutionada jaamacadaha ay ka mid yihiin iyo hay-adaha maxalliga ah, institutionada kala duwanna ay xoogaa fund ku bixiyaan arrintaas, waxay dhiirigelin siinaysaa cilmi baarayaal badan oo aqoontii iyo awooddii intaba leh, dhiraandhirintii iyo fahankii iyo soo saaristii sababaha saxda ama xiriirka la leh arrimaha ay baareen ayaan leenahay. Dad badan oo aqoon-yahan aan leenahay. Maanta Soomaaliya numberka oo post graduate levelka ah ama graduate levelka ah yani aad uu numberkiisa usii badanaya, laakiin haddana qof kastoo waxbaaray aragtidii wax kasii isticmaalayo, faa'iidaysanaya mal. Marka jaamacadaha kaalinta aan qaadan karno waxaa waaye inaan abaalmarino xoog la kordhigno oo sanadba sanad ka dambeeya sii kordhino abaalmarinta aan ku bixinayno, kadibna publicationska caalamka meele ay kasoo xigtaan oo fiican oo wanaagsan inaan helno. Soomaaliya marka aada loo daraasaynayo, waxyaabaha negativeka laga soo xigtaa. Yani qofaa wuxuu ku qoray maalin soo dhigaya page Muqdisho keliya u qoray. Marka sawiradii ugu badnaa usoo baxay ama wixii ugu badnaa usoo baxay maxay noqonaya? Dhibaato dhacday, waxyaabo qaldan, sawiro aan dadka soo jiidanayn. Marka ummadaha banaanka naga joogana waxay naga akhriyaan maanta adduunkii tuulo waaye, meeshaasay galaan. Haddii magacaaga kusoo dhaca markiiba uu gelinaa, intaa la hadlaysa, intee ka iga soo hadla, maxaa tahay, markii meeshii uu gelinaa, meeshii uu geli lahaa waxa ugu badan uun ku upload garaynay waa waxa negative-ka ah. Marka contentii nadiifa oo ummadan mateli kara oo sawir saxa ka bixi kara, cilmi baarisyo la sameeyey, mushkilado la xaliyey, horumaro dhacaya, intaasaan u baahannahay inaan baahino. Aadaa u mahadsantihiin. Sanadla waa dhacdadan, waxaan rabnaa inaan joogtayno, qof walbana kaalin ha ka qaato. Aadaa umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.